أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، موضوعنا maanta waxa weeye qiimat lwaqt fi xayaati lmuslim, qiimaha wakhtigu uu ku leeyahay nolosha qofka muslimka ah. Wakhtigu maanta waa ognahayoo waa la kala iibsadaa, macnaha si la taaban karayo ayaa qofka la yidhaahdaa wakhti siyaadaah ayuu shaqeeyey, wakhtigiisiibaa lagula heshiiyebaa barh ka maqanyay baa la ydhahdaa. Waxay taasi ku tusinaysaa qiimaha wakhtiga. Wakhtiga waa loogu faanaa maanta dadka muslimiinta ah. Ummadaha ugu yar xagga faa'iidaysiga wakhtiga ayay ku sheegaan gaaladu markay u faanayaan. Bal sharcigeennu qur-aan iyo xadiidba sida u qiimeeya wakhtiga ayaa aynu ka warramaynaa, iyadoo wakhtiguna aanu isku mid ahayna wakhtiyada qaarkood ay qaali yihiin, sida wakhtigan aynu ku jirnoo kale, wakhti qaaliya wey, waa Ramadaan. Waa wakhti la tilmaamay uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam inuu aynu nahay mustajaabu dacwa, dad ducadooda la aqbalayo, oo qofku markuu sooman yahayna waxaa la aqbalaa buu nebigu ducadiisa, markuu afurayana ducadiisaa la aqbalaa, habeenkii marka uu suxuuranayana waa wakhtigii qaaliga ahaa. Maxaynu ku qaadanaa wakhtiga? Bal halka miisaankii sida uu sharcigu u qiimeeyeynu eegi ahmiyadda wakhtiga, iyadoo Ilaahay uu tilmaamaya wuu ku dhaartay. Intee oo aayadood ayaad ka akhriyi karaysaa iyadoo Ilaahay wakhtiga ku dhaaranayo? Waalfajri walleyli waalcasri waalduxaa. Aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan dhaarasho Ilaahay uu ku dhaaranayo wakhtiga, qiimaha uu leeyahy, ahmiyadda uu leeyahay daraaddeed. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay subxaanah wakhtigan inuu inoo sakhiray si aynu uga faa'iidaysanno, oo fursad layna siiyo qaali ayd, oo uu garan karayo qofka maanta hoyday, qofka hoyday ee tegey ee aan wakhti uu camal fala haysanin ayaa kan garanaya. Alla waxau uhi: wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamara wاlnujuumu musakharaat biamrih ina fii dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Wuu idiin sakhiray habeenkiiyo maalintii, qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii. Hadda aayadaha ku jira buu Ilahay yidhi arrimaha, arrimo la yaab leh, awoodo Ilaahay intaba waa ka arkaysa. Waa ciddii caqli leh baa Ilahay uli liqowmin yacqiluun, arrin caqli u baahan wey. Wuxuu Ilaahay tilmaamay wakhtigan aynu haysannaa inuu yahay mid isbeddelaya, oo haddii fursaddani ay ku dhaafto mid ku xigtuu Ilaahay ku siiyey ood ka gaadhsiin karto. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfa khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Habeenkii iyo maalintii waxaan ka dhigay buu Ilahay yidhi khilfa, kuwa isbeddelaya, kanaa tegey, kanaa imanaya, kanaa baxaya. Waa qofka doonaya inuu Ilaahay xuso oo uu mahadnaqo. Liman araada an yadakara aw araada shukuura, qofka inuu waantoobo doonaya ee wax kororhsanaya ee caqligiisa dib ugu celinaya, dib ugu noqonaya.
Ilaahay u mahadnaqaya buu Rabbi u leeyahy subxana wa tacala. Maca qofka cibaado kaga faa'iidaysanaya way isu beddelaya. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam marka habeenkii camal ka taga sunno ah, maalintii buu gaadhi jiray, maalintii buu soo qallaynaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ka maalintii ka tagana wuu soo qallaynayaa. Waa khilfada macnaheeda inuu wakhtigu sida uu isu beddelayo. Qiimaha wakhtiga waxaa garanaya qof intuu aakhiro u dhaadhacay soo noqdi inuu noqdaana aanay u suuroobayn. Waxa u qaalisan ee wakhtiga inuu yahay maalkaba ka qaalisan waxa daliil kuugu ah Ilaahay addoonka marka uu weydiinayo nicmooyinkiisa afar su'aalood baa loo dhiibaya deg dega markuu xabaasha mudh ka soo yidhaahdu ka soo boodo qiyaamaha. Afarta labaa wakhtiga ku saabsan eeg. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa tus'ala can arbaci khisaal: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabah wa fima anfaqah, wa can cilmihi maada camila fiih. Qofku markuu xabaasha ka soo baxo afar su'aalood ilaa uu ka jawaabo dirganba maayo, maba dhaqaaqi karaba, waa la hayste, la hayste aan la maaraynayn wey afartaa ilaa uu isbaraxo. Labaa wakhtiga ku saabsan. Afartii mido waxay noqotay cimrigii maxaad ku madhaysay? 50 sanaad ahayd oo 60 baad ahayd oo 70 baad ahayd, intuu kolba ahaa qaangaadhkii unuga soo bilow, maxaad cimrigaa ku qaadatay? Waa su'aal. Ma shar mise khayr, ma ciyaar mise xigmad? Waa su'aal. Su-aasha labaadna waxa weeye dhallinyaronimadii fii maa ablaah, muddo intaa leeg baad marxalata shabaab ku sugnayd oonu jidhkaagu istabaynin, maxaad ku dhammaystay dhallinyaronimada? Marxaladee bay ku dhammaataa? Qoloba waxbay ku sheegeen. Qola waxay idhahaan waa ilaa arbiciinka, xata alarbaciin, ilaa 40 jir, 15 ilaa 40 waa imise sano? 25 sannadood, waa rubuc qarni. Rubuc qarni baad dhallinyaro ahayd, shaab ahayd. Waa marxaladdaa qofku dee rususha 40 markay gaadhaan ee dhallinyaronimadu u dhammaato ayaa la soo diri jiray. 25 sano waa inta dadkeennu meelahanuun ay ku qaqayilayaane dabakaayooyinkan iyo qaarkoodoo ciyaalka daba cararay iyo qaar isuba haysta inaanay weli qaan gaadhin iyo inahaasunbaabay kaga dhammaataaba inahaanu warwareegayo qof. Khalaas. Labadaas su-aaloodba waxay la xidhiidhaan wakhtigii uu qaatay iyo da'yaraantii si gaaraa loo weydiinaya. Yaa shabaab, alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Waxa uu leeyahy nin carabi, muu dhallinyaronimadii ii soo noqoto, waxaan uga sheekayn lahaa ciradii waxay igu samaysay, cira ay heshay buu, meel waliba abwaashii bay dabacday, timihii madoobaabaa caddaaday, bal waan uga warrami lahaa. Iyo xoolihiisii xagguu ka soo kasbaday, xagguuse ku bixiyey? Waa su-aasha saddexaad. Maal baa Ilaahay uu ku siiyo, nicmuu ahaaye, xaggaad ka soo shaqaysay, ma xalaal mise xaaraan? Xaggaad se ku bixisay, ma xalaal mise xaraam? Ilaahay su-aashaana uu weydiinaya. Bal iska fiirsa markaa, ha ururin nunuune, war waxaanaad biirinaysaa horta ma balaaya mise waa barkhad mise waa khayr? Ka fiirso. Arrinta afraadna waxa weeye can cilmihi maada camila fiih. Cilmigii Ilaahay uu siiyey muxuu kaga camal falay? Ama ha u badnaado ama ha u yaraado, qof waliba waa caalim. Dee qof waliba cilmiga inuunbuu leeyahy. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Ilaahay baanu cilmigu isugu biyo shubtaa. Marka qofba in buu lahaaye, intii aad lahayd maxaad kaga camal fashay? Halkaasaa afartaa su-aalood weeye. Afartii waa nicmadii waktiga, nicmadii maalka, nicmadii cilmiga. Laakiin u fiirso oo bal hadda qiimaha uu waktigu leeyahay xadiidka ka eg. Xadiidkuna waa xasanun saxiix. Marka hore laba su'aalo, afartii su-aalood labaa waktiga ah. Marka labaad labadoodii baa ka horeeya maalkii iyo cilmigiiba. Maalkii iyo cilmigiiba labada su-aalood ee waktiga khuseynaya ka horeeya. Xadiidka lixaad ama naska lixaad, nebigu wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam, waa run wey sidaa uu sheegaya, inaanay dadku garaninba nicmada ah. Nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaasi alsixatu walfaraaq. Laba nicmo dadku mabay garan buu nebigu: fursadda Ilaahay uu siiyey inay mashquulsanayn iyo caafimaadka. Waan ciyaarno, Canabay aan ciyaarna bay kuleeyihin qaar ka mid. Khalaas, wakhtigoodiiba intaasay ku qaatay. Qofkii weynaaye Ilaahay uu sugayay bal wuxuu la shir yimaado aan ciyaarno arrinkiisii ku dambeeyey. Waa laba nicmo oo in badanoo dadkii aanay garaninoo caafimaadku qofku caafimaad qabo iyo fursadduu leeyahy. Labadaa haddaad haysato oo aad ka jawaabi weydo, jawaab fiican ka bixin weydo, su'aal weyn iska eg maalinta qiyaamaha. Waa laba nicmo waaweyn. Waayo waxaa la ogsoon yahay qofku marka uu caafimaad qabo wax badan buu qabsan karaa, laakiin markuu cudursan yahay meeluu gaadhi lahaa baanu gaadhi karayninba. Mashquulkuna waa mushkiladuhu ka mid yihi aanay weli da'yartu dareemin. Hadduu qofku tan fahmi waayo oo nicmadan Ilaahay uu siiyey uu garan waayo wakhtiga, weliba wakhtiyada sii qaaligaa uu garan waayo, wuxuu soo gelayaa kuwii Ilaahay ku canaantay fii aakhiri suurati alambiyaa. Ilaahay baa ummad buu canaantay wakhtigoodii dayacay oo wuxuu idhi: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, ma waxaa moodeen inaannu xikmad la'aan idiin abuurnay? Cafwan, suurat lmu'minuun aakhirkeeda. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, waxaa moodaysaan inaydaan anigay hor imanaynin. Fatacaala allahu almaliku alxaq, Ilaahay awoodda badnaa ee xaqa ahaa wax walba iska lahaabaa sarreeya, inuu xikmad la'aan wax u abuuro waa ka hufan yihi. Fatacaala allahu almaliku alxaq. Waxaa kaloo Rabbi uu leeyahay subxaanah: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Xikmaddii baa Ilahay uu tilmaamaya. Xikmad darre laguma abuurine, fursad baa lagu siiyey aad ku cibaadaysato wakhtiga. Daliilka sideedaad ee wakhtiga ka hadlayaa waxa uu tilmaamayaa haddii aynaan wakhtiga ka faa'iidaysanin wax kale aynaga faa'iidaysan. Markaa rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: shan arrimood ka faa'iidaysa intaan shani ku soo gaadhin. Shan arrimood baa ku eryanaya, kugu dabahaya, gooray ku soo gaadheenba aanad garanayn. Marka shantaasi way ku daba ordayaana intaanay ku soo qabanin, shan fursadood baad haysataa, ka faa'iidee. Ummadaha caalamku ama shakhsiyaadkuna siday u kala horumaraan waxa weeye siday kolba wakhtiga uga faa'iidaystaan. Marka in wakhtiga laga faa'idaystuu nebigu ina faraya calayhi salaatu wasalaam. Dadkeennu maanta waxaa mucjiso ku noqday gaaladu waxay qabsadeen, waxyaaba ay adduunyada ka qabsadeen gaaladubaa mucjisaad ula egaaday oo ay la yaabsan yihin dadkeennu, oo imbihaar iyo wareer ku sameeyey cuquul almuslimiin, ama keenayba inuu gaalku cajabiyey dabagalaan. Laakiin maxay ama hawada ha mareen iyo fadaaga oo badda hawada ha u kaceen, ama badda ha quuseen, ama cajaa'ib kale ha keeneene, waa istafaaduu min alwaqt, wakhtigoodii bay ka faa'iidaysteen. Waa mid. Midda labaadna waxa weeye dadkoodii hore waxay qabteen baanay duminin. Afrikada iyo adduunyada saddexaad waxa lagu xantaa mid iyaga ka midoo madaxii markuu wax dhiso ama wax diraaseeyo, ka ka dambeeyaa si uu magac u helo ka horuu dumiyaa. Wixii dhismihiisiibuu baabi'iyaa, diraasadiisiibuu tuuraa, bugaagtu waxeeyey buu kharibaa. Markaasuu idhaahdaa maye mid cusub baanu keenaya, kuwaa hore waxa may ahayne annagaa wax cusub hayna. Mid buu bilaabaya, markuu bilaabaa buu kii ka dambeeyna intiisii kii hore masaxaya. Laba boqor iyo dictator midhane saasay u wadayaan. Iyaguna 2000 oo sannadood diraasadii la sameeyey ka dambe yimaadaa yataraakam calayha, wuu kusii soconaya, waa la biirinayaa. Diraasadaha iyo khibradaha waa la biirinaya, waa la biirinaya. Waxaasaad arkaysaa ka soo baxay markaa wakhtigii oo laga faa'iideeyey iyo waxtarkii ummaddii hore samaysoon la dayicin ee la biiriyey oo la kordhiyey, lasii biiriyey. Labada arrimood bay kaga faa'iideeyeen. Marka nebigu wuxu uhi shan arrimood intaanay ku soo gaadhin shan ka faa'iidayso: shabaabaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa faraaqaka qabla shughlik, wa xayaataka qabla mawtik. Waa shanta arrin. Intaad da'yar tahay ka faa'iidaysa da'yaraanta qofyo aqoon maadiya iyo aqoon diineed iyo anfac ummadeed iyo cibaado, wax walba. Intaanad gaboobin shabaabnimada ka faa'iidee. Intaad caafimaad qabto cudurka ka gaadhsii, kolley cudur waa lama huraane. Intaad maalka haysato maalka ka faa'iidaysa intaanu ku dhaafin.
Taajir kacay oo caydhoobay intaanad ku dambaynin, ilaa kulamuu dhalan maalkuye. Intaanad mashquulin faraaqa ka faa'iidee, faraaqa ka faa'iidee iyo jaaniska. Intaad nooshahay ka faa'iidaysay intaan geeri ku imanin. Warkuba waa intaa, waxba xikmad kama tegin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasoo saxiixa. Salafuna saalix wakhtigooda siday uga faa'iidayn jireen haddii loo galo wax cajaa'ib la ahaa, cajaa'ib lama soo koobi karo, wax la yaab laba ahaa. Qofka muslimka ah tusaalay ugu ahaayeen. Xasanulbasr ayaa waxa uu leeyahay: min calaamati icraadi illaahi can alcabdi an yajcala shuqlahu fima laa yacniih khudlaanan min Allahi subxaanah. Qofka buu leeyahay inuu Ilaahay ka sii jeedsada waxaa calaamo u ah inuu ka faa'idaysan waayo wakhtigiisii uu dayacay. Alam tara ana alyawma asracu daahibi wa ana gadan linnaadiriina ilayhi qariibu, wa ana gadan linnaadiriina qariibu. Ninkaa shaacirkaa wuxuu leeyahay miyaanaad arkaynin wax taga wakhtigaa ugu degdeg badane, wax taga wakhtigaa ugu dhaqso badan, si aanad dareemayn, min xaysu laa tashcur. Aroorta qofka sugaya way u dhowday buui, aroorta qofka sugaya way u dhowdahay. Alfudayl ibna Cayaad imaamka la odhan jiray, nin baa su'aalay, nin buu su'aalay, wuxuu uhi: hebelow, kam ataa calayk aw kam atat calayk, intee wakti ku soo maray? Waar hebel imisaad jirtay buuri. Wuxuu doonayaa nin kale inuu wax tusaaleeyo. Markaasuu uhi: 60, 60 sannadood baan jiray. Markaa wuxuu ihi: fa anta mundu 60 sanatan tasiiru ilaa rabbik. 60 sannadood baad Ilaahay xaggiisa usii socotay, soo maaha? 60 sannadood ayaad Ilaahay xaggiisa usii socotay. Tuushiku an tablug, waxa dhow haatan inaad Ilaahay gaadho. Haddaba kol haddaad 60 uun soo socotay, waxa kuu hadhu wakhtigaad Ilaahay gaadhi lahayd, waxba kale ma hadhay. Ninkiibaa wuxu uhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ku soo dee xusuusiyey wax la yaab loo, waad dhimanaysaa kol hadduu yidhi. Ninkii madaxuu qabsaday, wuxuu idhi: ereygaa aad leedahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun macnihiisa ma garanaysa? Aan kuu fasire. Macnaheedu waxa weeye addoon baana, Ilaahay baan u noqonaya, waan ishortaagayaa, waxbuu isu'aali doonaa. Intaasuu ka kooban yahay. Markaa waxaan kuu raacin lahaa: falyucidda lisu'aali jawaaban. Waa inuu qofku u diyaarsado haddaba su'aasha jawaab. Ilaahay baa iska kayle, isagaanu noqonayaa qiyaamaha, waxbuu isu'aali doonaa. Ereyga intaasu aayaddu intaasay xambaarsantahay buui. Sidaa daraaddeed kol haddaad intaa dareentay, su'aashaa waxaad kaga jawaabi lahayd diyaarso. Famal xiila, haddaba maxaa xala buui? Dee waa adigaa sheegay inay aakhirina dhowaatay, su'aalina dambayse. Waa yasiira, way fududahay buui. Xasanulbasri baa odhanaya: tuxsinu fii ma baqiya yukfar laka maa madaa. Wuxuunaan ku odhan lahaa buuhi, wakhtiga inta ku hadhun ku dheg, wakhtiga inta ku hadhun ka faa'iidee, wixii hore tagaa lagaa dhaafiya. Haddaba isdabaqabatee umaan ku leeyahay. Xasanulbasri oo zuhdiga iyo cibaadadu caan ku ahaa iyo xikmadaha dhallinyaradii odayaashu la hadlay wakti wakhtiyada ka mid ah. Wuxuu idhi: yaa shuyuukh, maadaa yantadiru bizarc idaa balaq? War odayaalow, raashinku markuu bislaado muxuu sugaa? Dee wuxuu sugaa alxasaad, in la goosto. Markuu raashinku odayaalo waxaan idin leeyahay buu idhi, haddii raashin la beero oo uu bislaado muxuu sugaa? Jawaabtu waxa weeye in la goosto. Malaggaa dhakada idin goosanaya, naftu idinka qaadi doona, waa bislaateen odayaashiina. Hadday madaxa la soo yar kaceenna oo is idhaahdeen malaa idinku kuwaa kuma jirtaanna, iyagiina wuu la hadla, wuxuu yidhi: yaa shabaab, yaa macshara ashabaab, ina zarca qad tudrikuhu alcaaha qabla an yablug. Waa dhallinyarayna waxaan idin leeyahay buuhi, hadda sarcuba mar buu ba'aa intaanu weli caanogelin, sarcuba intaanu wakhtigii lagu goosanayay gaadhin mar baa wax ku dhashaa oo uu ba'aa. Sarcuba Isagoon weli bislaanin mar buu ba'aa buuri. Markaa idinkoon weli bislaanin oo aan da' gaadhin inuu malaguba idin qabtaa ku talagala buuri idinkuna. Labadii qolaba saas ugu jawaabay. Waxa markaa laga maarmaana siduu Qur-aanku sheegay, intaan la gaadhin baa ayay tahay in laga gaadhsiiyo. Qur-aanku sawir badan buu bixinayaa oo dadku markay wakhtigoodii ka faa'iidaysan waayeen inay dayaceen murugada meesha taala. Gaalkii baa murugoonaya, wuxuu leeyahy qaala rabbi irjicuun, ilaahow iceliya, ilaahow iceli, fursad yar isii, waan dayacay fursaddii hore, ciyaar baan ku dhameeyey, ilaahow iceli, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, bal wixii aan ku gaboodfalay iminka aan soo hagaajiyo. Ilaahayna muxuu ihi kallaa, ha ka yaabe, innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa hadal af laga yidhi, hadal ka yidhi weeyaane kugu celin maayo buui. Mar baad fursaddii heshay soo noqon mayso. Mar kale waxa uu leeyahay Ilaahay baa wuxuu ina faray waxbixinta. Markaasaa dabeetana qofkii uu ka faa'iidaysan waayey, allana taasuu ka sii warramay. Haddana qofkii wax siduu uga murugoonayo fursaddii waxbixintee uu lumiyo, waxau idhi waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ilaah umaad wakhti yaruni dib dhigtid, faasadaqa wa akun min asaalixiin, dee waxbaan sadaqa iyo waxbaan bixin lahaayo sida dadkan u wanaagsanaadeen baan u wanaagsanaan lahaa, oo markay naftu ka sii baxayso. Mar saddexaad qiyaamaha markayse soo taageen ummaddii ka murugoonaysay wakhtigooday dayaceen ayaa Ilaahay uu ka hadl, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Sawtaan cimri idin siiyey buu Ilahay, cimri wakhti dheer baan idin siiye, wax ku qaadan lahaydeen, xaggee ku dayacdeen? Bal haddaba dib isugu noqdo, ama dhammaanteed aynu dib isugu noqonno oo ama dadkeenna dhex mar oo diraasad ku samee wakhtiga sidaa wey. Habeenkii marka la qaylayay, gelinka hore marka la joogay, dabakaayooyinka la fadhiyay, maqaaxiyaha la fadhiyay, mafrishyada iyo tuulooyinka iyo waxaad odhanaysaa war dadka sidan u nooli ummadaha caalamka talow xagee kaga jiraan, liiskeebay kaga jiraan baad odhanaysaa. Wakhtigii Ilaahay uu siiyeyba intaa yaray hurdaan mooyaane inta kale way dayacanta. Fayaa daycata alacmaari tamshi sabahlala, cimrigeennii ayaan darradiisa sida biyuhu u shubmayaa buuhi nin sheekh oo raggii cimriga ka faa'iideeyaba haddana calaalcalaya. Imaamu Shaatibi kitaabkiisa cilmulqiraadka wuxuu leeyahay fayaa daycata alacmaari tamshi sabahlalan, guuldarrada cimrigeenna sida biyuhu u shubmaya, iyaga sida biyaha umu shubmayna inagu u shubmaya. Marka waxaynu u baahan nahay in qofku wakhtiga uu ka faa'iidaysto, weliba da'yarta loo sheegayna wakhtiga ka faa'iidaystaa. Qofka bani aadamkiina haddaanu tamartiisa khayrka uga faa'iidaynin, dhinaca sharkunbuu uga faa'iidaynaya. Ogow, waxaasoo dadeed arkaysa iswada haysta, qabaa'ilka ishaystay, kooxaha ishaystay, jaarka ishaystay, xaafadaha ishaystay. Haddii dadkani kale shaqo tegi lahaayeen diin iyo duunyo, dee miyay islaamuhu gambarhka isu soo fuuli lahay? Iminka xaafadahan gambarhka intay isu fuulaan isu kala tirinaya waanay mashquulsanayn. Haddii qofku gelinka horena shaqo geli lahaa, gelinka dambena shaqo geli lahaa, waxbarasho ku jira, miyaa laysba haleeli baa? Laysma haleeleenba. Ummadaha caalamka dee laba jaaraan isla arag 6 bilood, subaxiina wuu ka lahaya, habeenkiina wuu soo hoydaa. Makii aanu jaarka ahayn baad ahay, dirqi baabu ku garanayaaba, leanna hawl bay kala leeyihin. Laakiin kolka hawlba la kala waayo, dee hawl baa la iska dhiganaya. Marka islaaxintooda waxaa ka muhiimsanaan lahayd oo kasii horrayn lahayd in dadka shaqo loo sameeyo diin iyo dunyada. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.